Ilaahay baan ku dhaartay, weligay ma arkin farxad ka weyn marka gabar kula dhalatay guurkeeda aad goobjoog ka naqatid, weliba iyada oo guursanaysa qofka nolosha iyada ay dooratay ay jecleed. Let's go, sheekadan ila dhegeysta. Waa subax hore, waxaan ka dhaqaajinaynaa Stockholm, caasimadda wadanka Sweden. Baraf ayaa noo da-aya, waxaa diyaar garow lagu wadaa Tesladeena. Waxaan socon doonaa waqti aada u badan. Waxaan rabaa tallaabo tallaabo inaan idinkugu soo gudbiyo meesha aan marayno. Let's go, guys. Wallahi safarka waa bilowday. Keenan, maxaa noo wada adiga?
Nakana noo wada, brother.
Oh.
Stoffel.
Yaxya.
Aniga baalkana cuno iyo fridgena noo buuxiyey. Safarku waa safar.
Wiilashan oo Soomaalida banaanka taagan ka fur marka eegan.
Waa laga furay.
Tesla maraa inaan umalaynaa ninkan.
Ee ragga rasasay marka.
Abow, soo dhawow yaa, soo dhawow, soo dhawow.
Ragga rasasay marka.
Tan dambe ma arkino.
Ah, Maxamed.
Abow, Teslada ku soo dhawow yaa.
Adagaa gadaal waxaan
Ah, soo wanaagsan. Good morning, good morning.
Walaa waa ka tagin laba dhagax maadaama loo qaaday. Good morning.
Yes.
Haddoo
Duraay, heestan Cumar Shooli uu kaaga sheekeeyaa umalaynaa. Hay, muxuu u sameeyey marka?
Heestan waa qisa isaga ku dhacday.
Asaa ku dhacday miyaa qisadan?
Ku dhacday qisadan.
Asaa kaaga sheekeeyey?
Qisaan igaga sheekeeyey.
Intee isku qabatay marka?
Ethiopia.
Saaxiibyaal oo aan wax kala faa'iidnay, magaaladan waxaa la yidhahdaa Norrköping, waxayna 163 kilomitr u jirtaa caasimadda Sweden ee Stockholm. Shimbirtii nabadda ee shalayta buubtay shuuto usoo deg. Meeshaana waxaa ku aragnay charger Tesla oo free ah, inkastoo marka dambe lacagna lagu soo dalacday. Hee, isbalaqeeno, maxaa sugay? Waa mahadsantahe. Deebtan qabee qaad, tan kala qabee qaad, daawaa degtay daa hadaa maqli jirtay. Waddo qurux badanaan kusii socnaa. Magaalada u socna waxaa la yidhahdaa Jönköping. Aad ay u qurux badan tahay, waxayna 324 kilomitr u jirtaa magaalada caasimadda Stockholm ee wadanka Sweden. Aaday u qurux badan tahay meeshaan, weliba markaa Tesla wadatid oo Keenaan la socotid, xaalka caadi maaha. Waxaan isweydiinay hotelka aan degi lahayn. Waxaan ku ballannay inaan degno Scandic Hotel oo aan nafteena iyo jeebkeena iyo meel walba uron. Qoraalkooda aad u fiicnaa, waana ka helay aniga. Maxaan u nimid? Let's go. Arooskii saaxiibkay Kunciil iyo walaashii Caaliya. Guurkiina guur kheer. Ninkan wadankiisa shidaala laga helay, waa ujeediin. Kunciil Fiidow Abu Hiiraan, xalkiisa waa shabshab. Mar waliba do Abu Hiiraan iyo Abu Shabeellada Hoose ee isla socdaan oo shidaal ay ka sheekeysanayaan, kulankooda lagama sheekeyn karo. Marka waa u sheegay, waana ugu hambaliyeeyey in wadanka shidaalkiisii aan dadku si fiican wax uga siino. Hada min kalaam saxiix saxiix. أنا عندي أيدي وخرجنا باور وصعنا وصعنا وقال درول مدقسين وقلنا ها ودقينا واي. Waxaan kuu xaqiijinaa Soomaali hadday khamiis gashato, qurba hadday joogtay, hadday dalkii joogtaba, in xaalkooda uu shabshab yahay. Ummadan a u malaysid Carab waa Soomaali, waa Afrikaan, waa dad lacag haysta. May waa kuwan kuwa lacagta haysta. Labadani waa labadani magaalada Helsinki gacanta ku haaya. AJ iyo Kaynan waa raaxaysteen. Waxaan ka wada hadli doonaa markaan sida aan ku gali lahayn gudaha. Saaxiibkay nikaaxiisiya ayaa hadda bilowday. Ninkan waa Kun Ciil Fiidow, lajan ka dambeeya reer Fiila waa yaqaanaan. Aabaw aabaw Yaasiin waay. Hoolka aad uu qurux badnaa, aadaana la soo buuxiyey. Reer Sweden waa dad sharfan, reer Jönköping waa dad cajiib ah. Markaan waxaa fiirina, markaa maqlay 150 garaam oo waa ogtahay gacna ii taagan oo dhahay, laakiin waa laga diiday. Waxaan u malaynayaa waxaan dad waxa isku keenay waa saaxiibkeen Kunciil iyo walaasheen Caaliya. Dadkan waa dad qiimo badan oo isaga baashaalo iska raaxaysanaya, dad aanba kurba heenin, dad Helsinki uga soo safray inay saaxiibkooda waqti la qaataan. Helsinki waxaa soo bixi waaye oo keliya qof suud la-aan ku dhacday, qof khamiis la-aan ku dhacay, qof baabuur la-aan ku dhacay, wax saas camal leh. Waxaan rabaa marka videogan dheer ani aan idin soo sameeyey, kistaan yar ani aan soconaayo, maa dhib idinku noqon karta inaad daawatiin? Maya, iska daawadano. Alaabtan waxaa laa rab ama ha rabin, waa lagu rabsiinaa, mar walba waa soo gelina. Wiilkan waa dee ninka Tesla iska wato, waa Yaxya Mukhtaar Cilmiyo, noo baashaalsiinaya magaalada halqeeliyahe. Let's go. Oo Kun Ciil u kala kacda waay. Dumaasho Caaliya iyo Kun Ciil, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Dhaxtaalkii idin sheegaya haddaay Sharmaaka Abuukar Amiin Abu Shabeellada Hoose oo suud wato waa markaan.
Saaxiibkay kabtanka markaan wuxuu sameynayaa isku aadkii kooxaha, saasaa loo kala bixinaya. Sawiradii bilowday Kaynaan oo hadday khamiis ah ku aragteen oo hadda suudkiisa wato kun cila sawiran, iyo ninkan oo aniga la dardaarmayo dhaaniyo wasiir haddii lacala lagaa dhigo dadka ha ilaawin. AJ waa ujeedin tasradiisa banaanka ugu baakiban tahay. Safarkan waxaa looga yimid Belgium. Abaw abaw, arooskan aroos cajiib u ahaa. Lajankan aa ujeedin baag hortiisa wato xarakeenay. Dadaa waxaa umaleynaya ninkan taliya Odawaa oo baaritaan u socdo Hiiraan, macnaha meesha saas dhulka wax uga baari rabo, laakiin Yaxya le waayo iska xarakeynayo. Saaxiibkay Islii, the one and only, ninka magaalada Helsinki fura ee xira, wallahi saaxiib qaali ah waaye, iyo saaxiibkiisa Shaarkeey oo iska baashaalayaan waay. Markaan marka waxaa laleeyahay waraas qabo waa jira, banaanka naga soo xareeya. Maya, haddaa gudaha galna dharka way naga qarxayaan, diraca qarxaya haddaa maqli jirta, suudadka way naga qarxayaan. Arooska intuu ka imaanaya banaanka taagnaanina. Banaanka lagu wada hadlay, waa la sheekeystay, waa la isku afgartay in la joogo gudaha. Ay idintusa xaqa u leedihiin. Waa kana dadki gudaha waxaa nagu sugayo dad lasoo xulo qurux badan. Milkiilaha waa kana caawa magaalada ninka ushidnaad Kuncil Fiidow oo gudaha lagu sugayo. Let's go. Marka hadda aan fiirino dadka. Taana ii duubay haddaa maqli jirta, waa kana Sooni iyo Taana ma kala halaan. Iska fiiri, iska fiiri, ka baxa absaan ii galooyo. Abaw abaw, Xasakaafi iyo AJ. Let's go. Khalid in the house. La Puntland waayahay. Yariiska abow abow, Baay iyo Bakool, Hiiraan, abaw Kaxda. Let's go guys, aan socono, aan socono, aan socono. Hiiraan, Hiiraan, Macawiisley, Macawiisley, la janweyn Yaxya Cilmi. Hiiraan, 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 weliba waaweynka, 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 waaweynka Kaynaan. Saaxiibayaal, arooskaas lagama soo baaqan, lagama baaqan Hiiraan kale, Hiiraan kale. Baasha waa fahmi kartiin marka. Macawiisley gangs, let's go. Laba Dhagax waa wasiirka wasaaradda labiska iyo qurxinta dadka Soomaaliyeed ee Finland ku nool. Dadkan Finland jooga dhinaa ujeeda, ninkaana saa ugu soo labisay oo saan xarakadan macnaa waxaan dhan fahansiinoy baakoorba ani inay labiska ku jirto Laba Dhagaxan dartiis u fahmay. Budkaas macnaa labiska qayb ka taalay dhaabeen dhanaa la ii sharxay. Tiimkan ujeedin sida u quruxda badan waa reer Finland oo saaxiibkooda Kunciil arooskiisa soo aaday oo u soo safray oo wadan tu wadan u safraayay. Kule habeenkiisii way qurxiyeen. Reer Shopping iyagana gabadhooda way u qurxiyeen. Marka waxaa aqal wadaag naqday Sweden iyo Finland, Helsinki iyo Shopping. Gabadhan walaalaheedii waaye, waxa ay walaalkood ama seedigooda ku wareejinayaan mas-uuliyad gabadha. Walla gabadh ninka lagu aamina nasiib leh. Walaalow, gabadhaas dhaq, haddii aa dhaqi weysana noo dhig waay, sida Soomaaliya ay tiraahdo. Gurigeena guri kheyr, guurkiina guurnagi. Walaalahay, raaxaysta, raaxaysta, raaxaysta.